Laascaanood markaan tagay oo kale.
Ee weerarka lagu qaaday adigiyo waftigaaga.
Markaa laba baabuur oo waxaa ka yimid Puntland ay soo direen, mid waa uu meeshii baa lagu gubay, midna uu baxsaday. Go'aanka markaa waxaan qaatay inaan meesha iskaga soo baxno. Ciidankii markaa gurmudka ku imanayena aan Oog markaan imid baan idhi hala soo xereeyo. Halkan markii laygala soo hadlay, dadku waxay rabeen inay retaliation la sameeyo. Waxaan idhi, war Laascanood cidna inalama dagaalamin, cid kale ay nagu soo duushay, ciddaana maalinteeda ayaan la dagaalamaynaa. Doorasha inoo taalla, doorashada ayaan galaynaa. Dagaalka Laascaanood maalintaan hawsheeda galaynana waa maalin kale iyo wakhtigeega iyo Laascaanoodoo aan ka diyaarino ciddii howlgalkaa ka qayb geli lahayd. Go'aankaasi go'aan adag buu ahaa oo dad badan oo igu riixaya markaa inaan dagaal ka galno ilaa wasiiradeeda. Kaasi mid aan iska soo taago ahaa. Go'aanada kale aan qaatay waxaa ka mid ahaa dee taa commission sharci ahoon qoladan aan ku raali gelinayo oon meesha ka taga idhaahdo. Go'aanadaasi dee go'aano wada adag bay ahaayeen.
Go'aamo haddaan si kale ku weydiiye aad isku ceelkaambidaa ma jiraan?
Isku ceelka horta mid baan leeyaho, anigu go'aankan qaato iskuma ceelkaambiyo. Mana fiicno haddaad go'aanna qaadato inaad isku ceelkaambido maahin, waayo go'aanka marka horeba waa inaad ka fiirsataa, adoo aragtaa inuu go'aankaasi wax haba adkaade eh, haddana wax laga maarmaan inaad qaadataa wey.
Hay, qaar markaad iminka dib u eegto aad tidhaahdo malaa sidaasaa kaga habboonayd, ma jiraan?
Wallaahi ma xasuusto anigu kuwa ma xasuusto. Always waxaan isku dayayay inaan anoo ka fikiray wax emotional, anigu go'aanadaydu kuma sanaysnayn had iyo jeer wax iska emotional aanu qaato maahin, waxaan ka fikra umaan qaadan jiray.
Mudane Daahir Riyaale, sidaad sheegtay, markii la qabanqaabinayey shirkii Burco ee 91-kii, waxaad soo raacday ergadii Laascaanood ka imanaysay. Bal hadda waxaad noo sawirtaa shirka iyo jawigiisa, maadaama sidaynu ka war hayno dhulku beriga aad iyo aad u qasnaa, dagaallo ay socdeen oo dagaaladu way wada dhammaadeen lama odhan karaynin. Jawigu siduu ahaa?
Horta markaa waxaan kuu sheegayaa xaggaa Laascaanood aan ka imanaynay xogaa heshiisa bay galeen qolada bariga Laascaanood iyo reer Laascaanood oo kulankaa Oog ka dhaceen kuu sheegay ayuu heshiis ka dhacay.
SNMta iyabu haddaan halkaa kuu saxo iyo qoladii reer Laascaanood.
Reer Laascaanood.
Waay.
Markaa si caadiya baanu soo marno, wax dhibahoo halkaa ka taagnaa haba yaraatee ma jirin. Burco markaan nimidna dadku wuu xamaasadaysnaayoo wuxuu u qiiraysnaa inuu la soo noqdo xorriyaddiisa, laakiin siyaasiyiinta waaweyn intooda badani midnimada ayay u badnaayeen, laakiin maasiska kale, odayaasha iyo kuwii raggii maaragtaanay saraakiishii iyo jabhadaha ahaa iyo waxay iyagu go'aankoogu ahaa inay gooni u go'aan. Laakiin ragga waaweyn waxay lahaayeen, waan iminka yaananu ku degdegin, waanu goosannay.
Ragga waaweyn qudhoodu, haddaan halkaa su-aal kaa weydiiyo, ee aad tilmaantay ee siyaasiyiinta ah, midnimaday doonayeen noocee bay ahayd markaa?
Xeerka SNM bay ku qornayd ba inaanan la kala goyn. Basically taasay ku base garaynayeen iyagu.
Hay, mid ka duwan tii hore u jirtay miyay rabeen mise in midnimadii Soomaaliya uun laysku sii hayo?
Details markaa lagama hadlayn. Qolo waxay ka hadlaysay unity-ga, yaanan iminka kala go'an lagu dhawaaqin iyo ha lagu dhawaaqo. Weliba maalintaa qolada ugu hor dhawaaqday reer Boorama bay ahaayeen, ha la kala gooyo, ergadii Boorama ka socotay ahaayeen ee odayaal waaweyn markaa ay hogaaminayeen muddo kale.
Maxay ku salaynayeen markaa ergada reer Boorame?
De waxay lahaayeen Soomaali kala tagtay, inaku teennaan dhisano.
Maandeeq, Maandeeq Super Style. Xaruntani waxaad ka helaysaa dhar tayadoodu ay aad u sarrayso oo ah ragga iyo carruurta, lagaagana soo waariday iyaga oo jumlada waddamada China, Turkiga iyo weliba Dubai. Sidoo kale xaruntani waxaad ka helaysaa kabaha noocyadooda kala duwan oo markaasi aad ku helayso iyagoo jumlada, amaba waxaad kala xidhiidhi kartaa adigoon isdhibin Taleefannada iyo ciwaanada shashada kaaga muuqda. Hamuugaanin hoyga xaragada ee Maandeeq Super Style.